Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale iyo tabinteenii tooska ahayd ee ku saabsanayd doorashada waddanka Turkiga ka socota. Madaxweyne waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo sidoo kale hogaamiye Kamaal Kılıçdaroğlu ayaa ku tartamaya. Tartanka meel adag ayuu marayaa markan, waxayna dhinacyadu ay yihiin kuwa meel xasaasi ah kala maraya. Codadkii ugu badnaa waa la tiriyay, sanaadiiqdii waxaa la furay in ka badan 90%, yacni wax yar ayaa soo haray. Durba meelo badan oo ka mid a waddanka Turkiga waxaa ka bilowday dabaaldegyo waaweyn oo loogu dabaaldegayo guul uu gaaray madaxweyne Erdogan, inkastoo natiijada weli aan la shaacin, sidoo kalena ilaa hadda ay tahay mid soconaysa tirinta codadka. Sida idiin muuqata oo shaashadda idinkaga muuqata, codadka hadda la tiriyey waa 91.55%. Madaxweyne Erdogan waxa uu ku hogaaminayaa 52.61%, 47.39% Kamaal Kılıçdaroğlu ayaa wata. Erdogan waxa uu ku horeeyaa 51 gobol, 30 gobolna waxaa ku horeeya Kamaal Kılıçdaroğlu. Erdogan codadka uu helay waa 25,138,321 cod, halka Kamaal uu helay 22,641,183 cod. Haddaba marka, daawadayaal, waxaan rabnaa meeshan inaan waxyar idinka tusno qaybtan kale ee muuqaalkan ama geeskan kale waa natiijadii hore ee wareegii koowaad 14-kii May. Bal aynu fiirina marka tirada. Hadda waxaa dhiman sagaal sanduuq oo keliya in yacni la tiriyo codadkooda, intii kale waa la tiriyey, ama 9% ayaan kala jeedaa, raalli ahaada. Hadda fiiri, Erdogan hadda waxa uu marayaa 25,500,000 codada. Wareegii koowaad codadkiisi waxa ay ahaayeen 27,133,000. Hogaamiyaha mucaaradka Kamaal Kılıçdaroğlu waxa uu marayaa isagana 23,085,000. Wareeggii koowaadna waxa uu haystay 24,594,000. Marka nin walba hadda waxa uu ku socdaa in uu la soo baxo codadkii uu haystay ee hore. Horta marka hore in uu la yimaado, markii uu la yimaado kadib ayay sheekadu taallaa. Yacni percentageka sagaalka ah, weli sideeda hadda hartay, waa kasii hooseysaa, waa 7. Percentageka toddobada ah ee haray waxaa la doonayaa marka in lagu kala baxo. Tusaale, hogaamiyahan haddii 24 milyan uu gaaro, yacni socodkiisi in uu yaraan doono ayaa loo badanaya, maadaama tiradiisii hore 24 milyan ay ahayd. Laakiin waxaa suuragala marka dad badan oo kasoo digarogtay oo kasoo tagay inay dhanka Erdogan yimaadaan. Sidoo kale madaxweyne Erdogan tiradiisa saxda ahayd weli waxaa uga dhiman 2 milyan oo cod, waa codadkii uu hore u helay. Marka madaxweyne Erdogan hadda haddii uu helo codadkiisii hore ee yani ka dhinnaa tiradan 2da milyan ah, kaba soo qabo dhanka Ogan uu ka helo codad ugu yaraan adiga milyan iyo bar, 2 milyan ah, dhanka musharax kii ahaa Muxaram Inji isagana haddii laga soo helo codadkii yaraa ee dhinaciisa aaday, yani waa iska caddahay Erdogan inuu soo bixi doono. Laakiin marka la marayo wixii ka dambeeya 95% ama 96%, natiijada iyada oo waadaxa ayay soo bixi doontaa, oo weliba inta aan la gaarin in lagu dhawaaqo yani guusha. Waayahay, waxyaabaha kale aynu eegaynay hadaayo mar waxaanu eegnay magaalooyinka Istanbul waxaa ku badan, yani ku horeeya mucaaradka. Ankarana haddii aynu eegno, waatan Ankara, iyana mucaaradka ayaa ku badan oo 50% ayay marayaan, 49-na waxaa maraya dhanka muxaafidka ama madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan. Run ahaantii arrintu waxa ay noqotay mid si lama filaana isku bedbedelaysa, guulo waaweyn ayaa la gaarayaa. Waxaa soconaya dabaaldegyo waaweyn oo hadda ay u dabaaldegayaan xisbiga madaxweyne Erdogan guusha. Waxaa la diyaariyey madaxweyne Erdogan halkii uu ka khudbeyn lahaa iyo sidoo kale gaari gaara oo loogu talagalay in uu ka khudbeeyo. Waxaa la leeyahay yacni hoosh waba isku daba socotaaba. Waxaa la filayaabo keliya natiijada in lagu dhawaaqo saacadaha soo aadan oo kama dambaysta ah iyo cidda ku guulaysatay doorashada madaxtinimo ee waddankan Turkiga. Sida haddaba socota, dabaaldega kadib waxaa la filayaa kolley markii natiijada kama dambeys loogu dhawaaqo oo la shaaciyo in uu ku guulaystay doorashada madaxweyne Rajab Erdogan, yacni waxaa waddanka oo dhan ka bilaaban doona dabaaldegyo xooggan. Sidoo kale dad badan ayaa hadda heegan ku jira oo sugaya bal natiijada sida kama dambaysta ay noqoto.
Meelaha qaar, daawadayaal, waxaa la leeyahay mucaaradku waa isku soo baxayaan. Meelaha qaar ciidamadii ammaanka ayaa isku dayaya in ay un wax un kala xaliyaan, sidoo kalena yacni ilaaliyaan in isku dhacyo uu ku yimaado dhanka mucaaradka iyo muxaafidka. Madaxweyne Erdogan oo goor sii horeysa hadlay waxa uu ugu baaqay taageerayaashiisa inay isdejiyaan oo natiijada fadhigooda ay ku sugaan oo aanay samayn wax rabshada ama wixii la mid ah ama sidoo kale wax waddanka dhibaato u keeni kara. Erdogan run ahaantii sidan ma uusan filaynin. Sababta ay tahay marka la leeyahay sidan ma uusan filaynin, ma aha in uu natiijo hoose filayay, laakiinse in taageero intaan la eg oo aad u badan oo yacni dad badan oo mucaaradka xitaa kasoo tagay ay u imaan doonaan looma malaysanaynin. Hadda natiijada bal aanu dib ugu laabano. Waxaa la tiriyay codadka 92.69%. 52.50 ayuu ku hogaaminaya madaxweyne Erdogan. Kamaal Kılıçdaroğlu waxa uu leeyahay 47.50 codad gaaraya. 51 gobol madaxweyne Erdogan ayaa ku horeeya, 30 gobolna waxaa ku horeeya Kamaal. 25,516,601 cod ayuu haystaa madaxweyne Erdogan, halka Kamaalna uu haysto 23,085,487 cod. Gobolada sidaas ayaa loogu kala horeeyaa. Calaamadda hurdiga waa xisbiga madaxweynaha ee Erdogan, calaamadda gaduudkana waa hogaamiyaha mucaaradka. Gobollo badan haba dadkooda ha yaraadaane waxaa ku horeeya madaxweyne Erdogan. Codeynta dibadda markii aynu fiirino, 55.84% waxaa ku horeeya madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Kamaal Kılıçdaroğlu 44, 43 ayuu noqdayba intaan hadda ku dhawaaqi raba natiijada. 43.35% ayuu helay codadka. 56.65%na madaxweyne Erdogan ayaa haysta. Sidaasi waxay ku caddaynaysaa dhanka dibaddana madaxweyne Erdogan in uu aad uga horeeyo. Meelaha hadda mucaaradka uu ku badan yahay xooggiisa waa dalalka aadka uga soo horjeeda ee Turkiga, sida Maraykanka iyo dalal badan oo qaarkood Yurub ka tirsan. Maraykanka iyo Canada hadda sidaad aragtaanba 78 ayuu ka helay codadka. Waxaa ka helaya hogaamiyaha mucaaradka ku horeeya Canada iyo Maraykanka iyo adiga kolley ilaa Waqooyi America, dhinacaas oo dhan mucaaradka ayaa ku horeeya. Laakiin madaxweyne Erdogan meelo badan oo Yurub ah ayuu aad ugu horeeya. Isaga Yurubta ayaa muhiim gaar hadda u laho, sababta ay tahay Jarmalka meesha ugu badan ayay tahay, halkaas oo la filayo in uu yacni ka helo codad badan oo guushiisa kaalin ka qaadan kara. Haddii aanu soo laabano marka tirada hadda sanaadiiqda la furay, 94.11% ayay maraysaa. Madaxweyne Erdogan 52.43, hogaamiyaha mucaaradkana 47.57 ayuu marayaa. Natiijada kolley meel wanaagsan ayay hadda maraysaa. Erdoganna rajadiisa bannaanka ayay taalaa oo waxaa la filayaa, daawadayaal, in uu ku guuleysto doorashada soconaysa ee haatanba ka socota ee gudaha waddanka Turkiga. Saacado kadib guddiga doorashada waxa ay ku dhawaaqi doonaan natiijada kama dambaysta ah iyo cidda guulaysatay. Daawadayaal, qeybaha dambe ee caawa, haddii Allaha awoodda le uu raalli ka noqdo, qaadada telefoonka ayaan idin furi doonaa sida horeyba aad uga qayb qaadateen barnaamijkeena. Insha Allah waxaan rajeynaya haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir si aad u hesho muuqaaladii iyo wararkii ugu dambeeyey ee doorashada Turkiga. Barnaamijkeenan intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Barnaamijkan xigeentaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.